Alxamdu lilahi walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Walaalayaal, waxaan ku jirnay kitaabkii yarka ahaa oo ka hadlayay axkaamta bisha Ramadaan. Waxaynu ka soo hadalnay waxyaalo badan buu sheikhu kaga soo hadlay. Halkan waxaan kaga hadlaynaa salaada loo yaqaano salaatu taraawiix. Salaatu taraawiix waa salaad sunno ah xukunkeedu, waxaana waxa weeye uu sheikhu halkaas wuxuuna ku sheegaya xukunkeeda iyo xilliga la tukanayo iyo cadadka ragcadaha la tukanayo. Waayahay, salaatu taraawiixi buu sheikhu yidhaahday, halka baab uga dhigtay xukmuhaa xukunkeedu. Ajmacat ilummatu, ummaddu waxay isku ijmaacday oo isku raacday calaa ana salaata taraawiixi, salaada taraawiixdu sunnatun, sunno inay tahay, sunnadaasu mustaxabun la jecel yahay, hayra waajiba, aan waajib ahayn. Daliiluhaa arrinkaana waxaa ku tusinaya can Caaishata umilmu'miniina radia allahu canha, muna Caaisha waxa weye Ilahi subxana wa taala ha ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka waxay ka warinaysaa, sallaa nabigu inuu tukaday daata leylatin habeen, filmasjidi masaajidkuu ku tukaday habeen. Fasallaa waxaa la tukaday bisalaatihi, salaaddii nebiga waxaa la tukaday naasun dad. Uma intaa kadibna sallaa nabigu wuu tukaday min alqaabilati, min aleylati alqaabila, habeenkii kale oo soo qaabilayay, yacni habeenkii ku xigayna nebigu waa tukaday oo dadkiibuu tujiyo, imaam buu u noqday. Fakathura annaasu, dadkii way soo bateen habeenkaa. Marka mar haddii la ogaaday Nebi Maxamed inuu dadkii tujiyey, qof walba fadligaasuu doonayo Nebi Maxamed inuu wax way salaada ku xirto. Uma intaa kadibna uma ijtamacuu, way soo kulmeen min alleylati athaalitha, habeenkii saddexaad dadkii way soo kulmeenoo waxa weeye aw athaalitha ama habeenkii aw raabica ama habeenkii waxa weeye afraad, habeenkii saddexaad ama habeenkii afraadna dadkii way soo kulmeen. Waaya, falam yakhruj ma soo bixin ilayhim xaggooda rasuulullahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulku xaggooda uma soo bixin. Falamaa waqtigii asbaxa uu nebigu waa beriistay, qaala wuxuu yidhaahday: qad ra'aytu waan arkay aladii kii sanactumaa samayseen, walam yamnacnii iimana diidin min alkhuruuji bixitaanka ilaykum xaggiinna inaan usoo baxo, ilaa annii anigu khashiitu waxaan ka cabsaday an tufrada in laydinku faral yeelo calaykum dushiinna, wadalika fii Ramadaan, wadalika arrinkaasna markuu dhacayay fii Ramadaana, fii athnaa'i Ramadaan, bil Ramadaan dhexdeed bay ahayd. Halka sheikhu wuxuu inuu ku sheegay, Ilahi subxana wa tacaala ha xifdiye, xukunka ay leedahay salaada taraawiixda. Salaada taraawiixda waa sunna, waana sunna mu'akada. Nebiga sala allahu aleyh wasalam baa dadka tujiyey. Umuna Caaisha say hadda inoo sheegayso, nebigu dadku tujiyey habeen buu tukaday, kadib dad badan baa salaaddii ku xirtay. Habeenkii kale wuu tujiyey, dad badan baa iyadana sidoo kale salaaddii ku xirtay. Habeenkii kale way isu soo dadkii oo dhan baa isgaarsiiyey, waa laysu sheegay, waa nebiga laba habeen dadka tujinayey, waa laysu yimi. Nebigu habeenkiibuu u jaray waxa weeye oo ka seexday, uma uusan iman. Kadibna waa la iska tukaday, fardi fardigooda baa la iskaga tukaday. Subaxdii markii waagu beriyey wuxuu ku yidhahday: waan arkay wixii waxa weeye aad samayseen, waxaan usoo bixi waa idinku iman waayena wax ka baqay in laydinku faral yeelo, saad u jeceshiin oo u doonaysaan Ilaahi subxaana wa tacaala inuu idinku waajibiyo oo ay bishaasi waajib idinku noqoto inaad qiyaamuleylka la timaadaan. Halkaas marka waxaa laga qaadanayaa inay sunne tahay. Nebiga sala allahu alay wasalam baana dadka tujiyey, kadibna nebigu wuu ka daayey oo waxa weeye dadka iyaga fardi fardiga waagii waxaana cilada loo uu nebigu u tujin waayena waxa weeye in la waajib yeelo ayuu ka cabsaday. Nebiga maanicii marka laga baqayey cidda wax lagu soo faralyeelayey oo waxa weeye axkaamta lagu soo dejinayay nebiga sala allahu aleyh wasalam oo wax loo sharciyeynayo lalaa waxaasaa la sharciyey nebigu ahay. Nebigu markuu tegeyna waxa weeye waxa saxaabadii way tukatay, saxaabadii rasuulka way tukadeen, iimaan bay samaysteen, waxa weeye halkaasi waxa weeye ku tukadeen salaadii taraawiixda. Marka waa sunne xukunkeedu, nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaana dee xadiiskaas laga qaadanaya. Wacan Abi Hurayrata, Abi Hurayre, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhahdee: man qaama qofka istaaga Ramadaana bisha Ramadaan iimaanan isagoo yaqiinsan oo rumaysan, qiyaamuleylkii salaadaa u istaaga, waxtisaaban ajarna waxa weye xisaabsanaya, qufira lahu ruuxa waa loo dhaafaya maa taqadama wixii hormaro min dembihi dembigiisa. Halkana waa fadligeeda qofka bishaas istaaga, salaadaa u istaaga taraawiixda, isagana waxa weeye isagoo yaqiinsan ajar in laga helay xisaabsanayana, ruuxana waa loo dambi dhaafaya dembigiisii hore.
Waqtuhaa waqtigeeda marka, waqtiga ay waxa weeye ay soo gelayso, awalu waqtiha waqtiga ugu horeeya ay waxa weeye waa bacda salaatil cishaai. Salaada tan taraawiixda la yirahdo waa qiyaamuleyl. Qiyaamuleylkuna cishaha marka la tukado wixii ka dambeeya ilaa inta waagu ka beriyeeyo xilligiisu waa xilligaas. Marka waqtuhaa waqtiga la tukanayo salaad waxa weeye xilligeeduna waxa weeye awalu waqtiha waqtigeeda ugu horeeya bacda salaati alcishaa'i, salaada cishe gadaasheeda weeye. Wa aakhiru waqtiha waqtigeeda ugu dambeeyana cinda duluuci lfajri saadiqi, fajarka saadiqa markuu soo baxo, soo dilaaco, waxa weeye oo waagii beriyo, markaa xilligaas ugu dambaysa. Cadadu ragcatiha, halkan wuxuu kaga hadlayaa ragcadaha la tukanayo intee bay leegihin. Ragcadaha la tukanayo 11na waa la tukadaa, 23na waa la tukadaa. Haddaynu khulaasayno, ragcadaha salaada qiyaamuleylka la tukadaay cadad ma laha, tiro go-an oo muxadad ah oo la odhan karo tiradaasaa la tukanayaa ma jirto. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi qiyaamu leyl mathna mathna, waa laba laba ragcadood unbaa baa tukanaysaayo, intaa 100 ragcadood ba haddaad tukan kartaa, keliya witir baad kusoo khatimaysaa. Laakiin sida loo badnaa oo saxaabaduna ay u badnaayeen bishan Ramadaan oo kale nebiga sala allahu alay wasalam noogu sameeyey waa in 11 la tukado. Nebigaa tukaday 11 ragcadood bisha Ramadaan. Nebigu 11 buu dadka tujiyey marka waxa weye dadka ku xiranayay. Sidoo kale bilaha kale ruuxeeda 11kaasuu nebigu u badnaa qiyaamuleylkiisa, laakiin ka badan isagoo tukadana waa la arkay, ka yar isagoo tukadana waa la arkay. Saxaabadii rasuulkana waxa weye 23 ayay bishan Ramadaankaa tukadeen, saasay u badnaayeen. Marka maxaa fadli badan ficilkii nebiga sala allahu? Nebigu wuxuu u badnaa 11, ka badan isagoo tukadana waa la arkay, ka yar isagoo tukadana waa la arkay. Saxaabaduna marka sida fadliga badan waa inaad 11kaa tukatid. Culimmada fuqahadana waxay ka doodaani waa maxay kumaa fadli badan? Labaduba waa sunne, laakiin maxaa fadli badan? Qole waxay leeyihiin istaaggan la istaagan yahay oo qiyaamuleylka loo taagan yahay oo qofka muddo badan uu taagnaanayo, qur-aan badanna uu dhegeysanayo, qur-aanka badan uu dhegeysanayo, istaaggaasaa fadli badan. Qolna waxay leeyihiin maya, sujuudan la sujuudayo oo addoonku xilligu Ilaahay ugu dhow yahay waa sujuudda, oo waxa weye hadba inta xoogaa yaroo qur-aana la akhriyo la dhacayo, sujuudda miyaa fadli badan mise istaaggaa fadli badan? Marka waxa laga hadlaya waa fadiilo, laakiin waa sunni. Haddaa 11 tukatona sunnadii waad aseebtay, 23 haddaad tukatona waad aseebtay, ka badan haddaad tukatona dib waa qiyaamu leyl. Walafdalu marka wuxuu yidhi sheikhu sida fadliga badan in la tukado an yusaliya waa in la tukado 11, 11 11 ragcadood in la tukado, afar iyo afar iyo waxa weye saddex witirka ahayd weeye. Lixadiidi Caaishata, Caaisha xadiiskeedii darteed, radia allahu canha, Allah karaanod, qaalad waxay tidhaahday: maa kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay maahayn, sallaa mid tukada, sala allahu calayhi wasalam, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yasiidu mid ka siyaadiye maahayn fii Ramadaana, bisha Ramadaan, walaa fii gayrihi iyo bilaha kaleba, calaa 11 ragcatan, 11 ragcadood kama uusan waxa weye siyaadin jirin. Yusallii wuu tukan jiray arbacan afar, falaa tas'al ha weydiin can xusnihinna wa duulihinna, salaadaha wanaagooda iyo dhaadheeraantooda cidna ha weydiin Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam siday salaadahaas u quruxsanaayeen. Uma yusallii wuu tukanaya arbacan afar kale, markuu afartaa soo tukado, falaa tas'al ha weydiin can xusnihinna wanaagooda iyo waduulihinna dhaadheeraantooda ay dhaadheer yihiin, cidna waxa weeye ha weydiin. Uma yusallii talaatan, saddex buu nebigu tukanayay. Afar buu tukanayey oo laba markuu tukado buu salaam naqsanayay, laba kale xoogaa baa waxa weye nasashaa, afartii kale tukanayay iyana sidaas oo kalea, kadibna witrku raacinayay. Waa ficilkii nebiga sala allahu caleyhi wasalam, sidaasuu marka nebigu u badnaa. Qaala alimaamu Nawawiy, waxa laga wariyey, Ilahi subxaana wa tacaala ha u naxariistee, madhabunaa buu yidhaha, madhabkeenu, madhabkuusun sheegaya waa madhabka Shaaficiyada, annaha iyadu 20 ragcatan wey, annahaa salaada taraawiixdahay 20 ragcatan, waa 20 ragcadood, oo bicashri tasliimaatin waxay leeyihiin 10 waxa weeye salaamu naqsi, kayril witri, witrka marka laga reebo. Wa bihi sidaasuu qaala yidhaahday Abu Xaniifata, imaamu Abi Xaniifana saasuu qabaa oo yidhaahday, wa asxaabuhu iyo asxaabtiisa, wa Axmeduna saasuu yidhaahday, wa Daawuudu saasuu yidhaahday, wa kayruhum iyaga kayrkoodna saasay mareen kuwo kale ah.
Wanaqalahu alqaadi, qaadilciyaadna wuxuu soo guuriyey can jamhuuri culamaai, can jamhuuri culamaa buu sidaa kasoo guuriyey in 20-ka la tukado. Maxaa yeelay saxaabadii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam radia allahu canhum wa ardaah ayaa tukaday waxa weeye 20-ka. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu wuxuu ku yihi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin. Marka sunnadiisiina waa 11, nebigu waa tukaday, waa la hayaa ficilkiisii. Saxaabadiina waxay tukadeen iyaguna 20. Labada kaad samaysaaba waa sunne wey, labadaba kaad samayso waa sunne. Waaye maadaamay dee salaadu ayna waqti muxadad, cadad mucadada oo muxadada oo la tirin karo aysan lahayn, ee ay tahay waxa weeye salaada habeenkaas oo dhan aad tukan kartid intaad doonto. Waxa weeye labadaba haddaad 23 tukato iyo haddaad 11 tukatoba sunnadii waad aseebtay. Waaye qaala Suyuudiyu, Suyuudi wuxuu yidhaahday: walam yathbut, kama sugnaan arrinkaasi, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, sallaa taraawiixa, salaada taraawiixda inuu tukaday 20 ragcatan, 20 ragcadood inuu tukaday nebiga kama sugnaan. Waaya waqaala Ibnu Xajar Alhaytamiyina wuxuu yidhaahday: lam yasix, kama ansixin, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga sallaa inuu tukaday ataraawiixa, taraawiixda, 20 ragcatan, 20 ragcadood inuu taraawiix tukaday bil Rabadaan nebiga kama sugnaan taas. Wamaa warada, wixii ku soo arooray oo annahu nebigu kaana yusallii inuu tukaday 20 ragcatan, 20 ragcadooda, fa huwa qowlkaasi shadiidu dacfi, dacfigiisu aad buu u daran yahay. Qolada tiri nebigu 20 ragcadood buu bisha Rabadaan tukan jiray, waxa weeye waa daciif qowlkaas, aad buu dacfigiisu u daran yahay. Laakiin de waxa weeye sunnadii nebigu waxa weeye waa salaatuleylkii tiro xadidan male oo waa tukan kardhaa, saxaabadii rasuulkaa tukaday. Laakiin in la dhaho Nebi Maxamed baa saa tukaday buu sheikhu ka hadlay. Waaye kayfiyatiha, marka qaabkee loo tukanaya? Wayusalli taraawiix, salaada taraawiixda waxaa loo tukanaya mathnaa mathnaa, laba laba ragcadood. Yusallimu, wuu salaamo naqsanaya, min kulli ragcatayni, laba ragcadood oo kasta imaamku waxa weeye wuu salaamo naqsanaya oo salaaddii uu ka baxaya. Walafdalu, sida fadliga badanna, an yusalliya alwitra, witrka waa inuu la tukado, maca alimaami, halka maamuumkii baa laga hadlaya, imaamku waa inuu la tukado, liqowlihi sala allahu caleyhi wasalam, nebiga hadalkiisa dartiisu nebigu yidhi: man qaama, ruuxa istaaga, maca alimaami, imaamka la jirkiisa, xataa yansarifa, ilaa uu waxa weeye ka guddoomo oo ka baxo imaamku salaadii, kutiba, waxaa loo qoraya, lahu, ruuxaas, qiyaamu leyla, habeenkaas qiyaamuleylkiisa baa loo qoraya. Halka kan qofkii maamuumka baa laga hadlayaayo, haddii uu waxa fadli badan waxa weeye inuu la dhammaysto. Xaq wuxuu leeyahay 8 ragcadood, hadduu 11 ragcadood tukanayay, 8 markuu la tukado inuu iskaga tago oo intuu xaafadiisii iska aado, salaadihiisa caawa dhan iska tukado, hadhow witrka kusoo gebagabeeyo. Laakiin sida fiican waxa weeye salaada sunnada in guryaha lagu tukadaa fiican, laakiin bishan Rabadaan in masaajidada la tago oo halkaa lagu tukado ayaa fadli badan. Maxaa yeelay dee saxaabadii rasuulka ayaa tukan jiray oo jamaaca kusoo tukan jiray. Sidoo kale dee deriskaagiyo dadkii baad ku baranaysaayo tacaaruf baa meesha ka dhacaya masaajidkii marka la isugu yimaado. Marka sida fadliga badan waxa weeye haddaad habeenkii soo kaceyso, habeenkii laba witir lama ogola, hal witir baa la ogolyahay. Intaa imaamkaaga la witirsato oo salaadii taraawiixda la dhammaysato, saa fadliga kan u hesho, hadhowna labadaas ragcadood iska tuko, witirna ha samayn. Ama waxa weeye witirkaaga hadhow samayso oo waxa weeye imaamku witirkaa la tukan haddaad hadhow soo kacaysid oo witir aad samaynaysid. Marka habeenku hal witir buu leeyahay, laba witir ma laha. Waayahay. Walafdalu, sida fadliga badan, an yusalliya, waa inuu la tukado, alwitra, witrkii waa inuu la tukado, maca alimaam, imaamka la jirkiisa, liqowli sala allahu alayhi wasalam, nabiga hadalkiisa dartiisa oo nabiga: man qaama, man ruuxa qaama istaaga bisha Rabadaan oo maca alimaami la istaaga, xataa yansarifa, ilaa uu ka gudoomo oo ka baxo imaamku, kutiba, waxaa loo qorayaa, lahu, ruuxa, qiyaamu leyla, qiyaamu leyl baa loo qoraya. Wallahu subxaana wa taala aclam waclam.